Ninka aa ujeedid nin caadiya maaha, wax aan caadi ahayn uu sameeyey. Waa horta geesi 10 xaniyood dheh haddaa rabtid. Ninkan dhallinyarada ah waa xidigle ka tirsan NISA, lugta dhaawaca kasoo gaaray sidaa ujeedid, laakiin Luuq xaafad uu degan yahay oo Foorilo ku taala duleedka magaalada Muqdisho, isaga oo dabcan ma aqaana wuxuu u socday, maku dambaabi karan, laakiin maraya ayaa ninkan legendka waxay is heleen laba nin oo madax jibis ah. Caawa nimanka jab xoog laha ku dhacaya, kii tallaab qaadaba ayagaa la nabardhab waaya meesha inay ayaga wax dhibaateeyaan ay rabeen. Beledweynena waa ogeedeen. Ninkaa sheekadiis aan sii galno. Marka horena waa aniga waa ku talin lahaa ninkan in la dhiirigeliyo, dad badanaa ku daysan kara oo ciidanka ku jira. Geesi waaye, abaalmarinuu mudan yahay. Muuqaalkiisa gudbi. Ninkan nimankii weji ka weji isku qabteen, waa la iskula soo baxay. Duqa si kasta oo uu samayn karo oo lagu dabaqay xirfaddii ama tababarkii lasoo siiyey ee ciidannimo ayuu isticmaalay. Boorku iskula qariyey, waa la gagasheen ayagana madaxa ninkii gali kara maaragtay bacaadka, kii gurguro kara, rag waa isgalay. Ugu dambayn xidiglaha ayaa isaga oo marna naftiisa badbaadsanaya, marna raba inuu cadowgan wax ka reebo, waxaa u suura gashay inuu mid ka mid a horta toogto oo uu ku hubsado xabadihii. Telegram baa ka arki kartaa. Halka midka kalena uu yahay wiilkan yar oo sawirkiisa aan helnay isagana inta ka muuqda, oo lugta uu ka dhaawacay, afkana ay waxyeelo kasoo gaartay markii xabad ay sartay, sida xogta aan ku heyno walow aynaan xaqiijin karin. Asaga intii uu difaaca ama gabaadka raadsanayay lugtay ka bartilmaamaysadeen. Lugta weliba dhinaca cajarka boodada aageeda xigta ayaa dhibaato kasoo gaartay, xarigaa looga xiray, hadda isbitaal uu yaalaa. Falkan waxaa lagu tilmaamay geesinimo, geesinimo dhaaftay. Keligiisuu ahaa, ma wadanin AK iyo jini, bahashii gacanta laga qabsanayo watay. Waa isla xarbiyeen raggii. Meeshaan waa meesha lagu kala baxayo, waa la iska wataa. Dad badan waxaan aqaanaa bahasha iska qaata oo ay ugu jirto boorso, iyo dad baabuurta dhex gashta oo qaar ay saaxiibada yihiin oo aanan aqoonin haddii lasoo hujuumo sida iskugu difaaci karaan bahashan. Laakiin meeshan waa watay xabadana, waa watay keliya ma ahayn. Waxaa u dheer ninkan waxa uu u wata bahasha inuu asaga ka turjumayo oo ah aqoonteeda iyo sida uu isku difaaci karo. Tababar fuul ah uu leeyahay, tababarkii caawa u shaqeeyay, wuxuuna sababsaday in ninna uu nafta ka dhaafiyo cadowga, midna sidoo kaleeto uu dhaawac ku hayo. Darajuu ku mudan yahay ninkan xidiglaha ah. Xidigle muu qalmo. Cabdi Cabdiyaa iska ah saaxiibkay, darajo ka waaweyn xidiglaha iska ah, mid aan waxba hayn oo baasha korlo ka tusaaya gabdhaha oo Shabaab weligiis hadday soo wajahaan iska daayay meesha uu maraya, haddii dacas dhac laisku sii ordaay ayaa darajo weyn haya. Ninkaan hala abaalmariyo. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Muuqaalada ka daawa Telegram.
Shirkadda Somnet waxay kuu diyaarisay xirmooyinka adeega Mudnaan oo si gaara ugu jaango'an jeebkaaga iyo baahiyahaaga, kana kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada socda. Hel mudnaantaada oo hadda garaac *870#.